Focusku yahay iminka Professor Axmed Ismaaciil Samatar aynu halkan soo dhiganay oo maanta diiday resolutionkii ama arrintii xalka loo arkayey ay dadka qaar u arkayeen, siba beesha Habar Jecla ay soo jeedisay ee uu qaadacay. Arrintaa qaadacaas ayaa topicgeenu horta main objectiveka aan rabnay inaan ka debate garayna horta halkaasuu yaalla. Marka wallahi Abaadirow, I have got my own opinion, hadday tahay xaq iyo hadday tahay xaq darro iyo hadday tahay directionka dalku qaadanayo iyo hadday tahay military ahaan in, ma garanaysaa, run ahaantii Somaliland securitygeeda iyo amnigeeda iyo xasiloonideeda xuduudkii British Protectorate lagu hayn karo. Waxaasoo dhan fikir baan ka qabaa. Marka dee waxaan jeclahay inaynu debateka maalin kale ka dhigno. Bal markaa waxaan u gudbinayaa ninka la yidhaahdo Sadam. Sadamow, wax badan baad dhegaysanaysay, wax badan baad maqashay, wax badan baanu ka hadalnay. Wixii, ma garanaysaa, adiga kaaga baxay bal noo sheeg.
War geopolitics iyo asxaabta kaleba waan idin salaamaya dhammaantiinba. Warniyo mawduucyo fara badan oo kala duwan baa ka hadasheen, laakiinse anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo un mawduuca titleku halkaa uu ku iyo maaragtay mawduuca titleku ku saabsan yahay baa doonaya anigu inaan kusoo dhawaado. Warniyo horta Axmed Ismaaciil Samatar, anigu markaan fikirkayga ka hadlo, arrinkan uu soo jeediyey anigu kamaan helin moograt. Waxaanuu yidhi uu diiday moogta anigu kamaan helin, sababtoo ah sababtuna waxa weeye horta khilaafka doorashooyinka ee maanta jira xaguu ka bilaabmay baa muhiima in la ogaado. Khilaafka doorashooyinku wuxuu ka bilaabmay November iyo December yaa horreeyey. Halkaasuu maaragtay ubuucda ku arooreysaa moogta. Marka November iyo December de waxaa horreysay, November baa horreysay, si qof kastaaba og yahay. Haddii Muuse Biixi labadii sane uu kororsaday sharci darrada, aanu sharci darran u arkayey, labadii sane uu Muuse Biixi kororsaday haddii laga yeelayba, mucaaradku waxay xaq u leeyihiin labada xisbi in iyaguna ay doorashada madaxtooyada cidina kula tartamin. Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka ku faraxsan sharci darradii dalka ka dhacday ee ogolaa in Muuse Biixi 2 sano iska kororsado, ee ogolaa in xaqa ay u leeyihiin xisbiyada mucaaradku inay doorashada labaad galaan, sida uu dhigayo xeerka 14aad ee doorashooyinka oo odhanaya xisbi kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu laba doorasho ka qayb galo. Hadda waa xeerka xeer number 14, waana xeerka imika uu doonayo Axmed Ismaaciil Samatar inuu doorasho ku galo. Xeerkaasi wuxuu ogolaanaya xisbiyada mucaaradka inay laba doorasho galaan oo madaxtooyo, ma aha ururo. Marka Axmed Ismaaciil Samatar isagu wuxuu ku faraxsanaa oo uu guul ka deeyey inuu Muuse Biixi xaqdarro ku taageero oo uu yidhaahdo nimankan intaasoo dhan soo samreeyey xaqooda ha la laalo. Marka dadka eeg inaad eeg cadaalad darro inta samayso hadhowna aad maaragtay doonayso in adiguna aad cadaalad hesho waa khalad. Laa tanha can khuluqin wata'tiya mislahu caarun calayka idaa facalta cadiimun weeye magaraas. Marka waxa ceeb kugu ah inaad maaragtay cadaaladna aad doonayso, cadaalad darrana aad taageerayso. Marka anu professorka waxaan u arkaa inuu absolutely khaldan yahay, go'aankan uu maanta diiday inay khalad tahay, inuu maaragtay dhabbadii ummaddu ku heshiisay u ka leexday. Haddaba aan usoo noqdo go'aankani muxuu yahay. Go'aankani horta ma aha permanent solution.
Intaanad soo noqon argumentkiisa, haddaan noqdo devil advocate waxay yidhaahdaan Englishku, haddaan noqdo oo bal isaga u dooda professorku maadaama aanu inala joogin, ka waran hadduu aaminsan yuu leeyahay warniyow waxaan dastuurkii baa la mariyey, commissionkii doorashooyinka arrinkan galay, baarlamankii baa galay, gursidii baa gashay, waxa la qorsheeyey oo lasoo dhejiyey doorashadii timetablekeedii in ururadii la galo, sidaasuu sharcigu ina faray. Iyadoo ay taasi jirto, arrinkii markii laysku khilaafay consultation Somaliland oo dhan looma samayn. Reer Sheekh Isxaaq iyagaa iscalmaday, iyagaa guddiyey isu saaray, Somaliland inteedii kale way ilaaween. Waxa weeyaan markaa iyagaa markaa intay go'aankii gaadheen, maxaanku idhaahdaa, iyagunbaa ishabeeyey. Talada nimankay ka timina waa beeshii dhexe. Cidda maanta ay leeyihin doorashadaa gashana waa beeshii dhexe. Somalilandtii kale waa la ilaawey, cidi dan kama laha. Reer Sool wixii ay ka carareen ayaa maanta reer Awdal loo taalla mar haddii taladii aan la wada lahayn. Taa iyada maxaad ka odhanaysaa? Ma hala ignore gareeyaad leeday?
Mee waa su-aal fiican, waa su-aal aad u fiican oo meesha taalla oo ay mudan tahay in la isweydiiyo. Laakiinse taa waxaa jawaab ah Somaliland waxay leedahay wax loo yaqaano dastuur, constitution bay leedahay. Adduunka marka laga hadlayo waxaan dowladnimada waxa u asal ah waa constitution. Wixii aan constitutionka aan maaragtay waafaqsanayn 100% sharci maaha. Somaliland waxay ku heshiisay waxa weeye waa constitutionkaas. Nin waan soo socda.
Laakiin arrinkan
Waan ka jawaabi doonaa, waan ka jawaabi halkaan dhamaystay. Ida Siciid, halkaan dhamaystay.
Taasaan doonaya inaad yar dul istaagto. Constitutionkii waa la iskala baxo, beel ka mida beelaha.
Meel iskalama bixin. Horta sug, horta sug, horta halkaa uu kusoo wadaa imaan dhamaysanay, wadi weydiin doontaa su-aashaadi. Constitutionku waxa weeye waa maaragtay levelka ugu sarreeya ee dastuurka dalku leeyahay. Okay, constitutionka miyay ku taallaa doorasho ururo oo toosa in la galo? Kuma taallo. Xeer qeexaya in doorasho ururo toosa oo constitutionka ku yaala ma jirto. Laakiinse waxaa jirta in constitutionka iyo xeerarka doorashooyinka ay ku yaalaan in doorasho hal doorasho iyo wixii ka badan laysa saari karo. Eeg, halkaasi doodu fadhidaa, laakiinse doodu ma fadhido inuu professorku yidhaahdo waxaan gelayaa doorasho ururo oo toosa oo aan dastuurka waafaqsayn.
Sadaamo walaalo, Miyaanu ka soo bixin go'aankani, aanu maxkamadda iyo commissionka doorashooyinka qaranka oo hay-adihii sharciga ahaa miyaanu ka soo bixin oo aan la odhan doorashada oo aanay executive-kii oo ah hay-addii fulinta aanay ku raacin in doorashada ururada la qabtaa? Sharci miyaanay kusoo bixin taas?
Maya, kumay soo bixinoo waxaanay igu soo baxayn. Wax kasta dastuurka ka sarreeya. Dastuurku wuxuu ka sarreeyaa maxkamadda sare ka sarreeya.
Markaa markay hay-adaha
Dastuur marka wax laga bedelayo, Siciidow, aqoonyahan baa tahay aqoon.
Sadamow, maya, Sadam, hay-adaha qaranka ee, for example, commissionka doorashooyinka qaranka iyo executive-ku iyo, maxaanku idhahdaa, baarlamanku wixii ay soo saareen ee lagu sar iyo jaangooyey dastuurka, ma waxaad leedahay sharci darray waxaasoo dhan kusoo baxeen? Ileen waa tii.
Haa, waxaasoo dhan sharci darray kusoo baxeen oo waxay ugu soo baxeen xeer aan dastuurka waafaqsanayn maxkamad sarena ma soo saari karto, guddoomiye baarlamaanna ma soo saari karo, mid commissionna ma soo saari karo. Iminka adigu waxaa tahay nin aqoon-yahana, waad og tahay dastuurku waxa weeye waa levelka ugu sarreeya, ma garanaysaa? Waa waxa qura ummaddu ku heshiisay. Dastuur haddii wax laga bedelayana waxa lagaga bedela referendum iyo dadka in maaragtay laga qaado, ma garanaysaa, afti. Laakiinse waxaan dastuurkaa waafaqsanayn qof kasta oo soo saara waxa weeye waa sharci darro. Marka professorka doodiisa waxaa jebinaysa inuu yidhaahdo doorasho ururo toos loo gelayaan rabaa, isla markaana madaxweynihii labada sane ee sharci darradaa korsaday baan taageersana.
Okay, Sadamo, markaa maxaad ka odhanaysaa arrinta odhanaysa, su-aasha odhanaysa waxa weeyaan dastuurkii, hay-adihii, commissionkii waafaqsanayn arrintan maanta soo baxday ee beesha beelaha ka mida reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo ay keentay? Ileen dastuurkii maaha, waxa weeyaan waa beel ka mida beelaha dalka dege e maxkamaddii laguma kala bixin, constitutionkii laguma kala bixin, maxaanku idhaahdaa, hadduu eebba kuu roon yahay, baarlamankii laguma kala bixin. Beel beelihii ka mida baa keentay resolution keentay. Axmed Ismaaciil Samatar xaq miyaanu lahayn inuu yidhaahdo hadday sheekadu beela tahay, dee beelihiiba umay dhammayn, marka dastuurkiina waa lagu xadgudbay, arrin beeli keentay dee anigu aqbali maayo? Taasi arrin meesha taalla maaha.
De mee, horta arrinka beeshu ay keentay waa arrin isaga naftirkiisu sharciga waafaqsan, ma aha arrin ay jeebka kala soo baxday.
Siduu Sharciga hadduu waafaqsan yahay, sharciga maxaa la isgula lagu kala bixi waayey?
Ma garat? Dee sharcigiibaa ninba u afduubanba oo madaxweynihiibu sharcigii afduubtay.
Marka hadduu yidhaahdo haddii sharcigii nin u afduuban yahay, arrinkiina aanay maxkamaddii sare waxay kala saarin, baarlaman ku jirin, commissionkii ku jirin, reer reeraha ka mid a hadday arrin soo gooyaan, dee anigu arrinkaasi reerahaasi aniga ii dowladayn maayaan, dastuurkana iguma.
Mee, reerku waxay soo jeediyeen waa talo. Taladii soo jeediyeenna waxay dhaheen dastuurka ha la waafajiyo. Madaxweynihiina go'aan buu soo saaray, digreeto uu leeyahay hay-adaha sharcigu ha waafajiyaan go'aankan, ma garat?
Already marka waa isku celceliseene, waxa weeye waa idin salaamayaa, khayr weeye. Reer Burcaa waxay yidhaahdaan, reer Burco, waliba dhalinyarada reer Burcaa waxay yidhahdaan, waa kelmaday helay isu leeyihiin. Horta adigu markuu qof arrinay wadaan soo dhex galo, uu daf soo yidhahda, horta niyo adigu dee xaggaad haysatay? Marka horta professorka horta xagguu haystay? Ila hadalka meeshiisaa loogu tagaayo. Waxa weeyaan inaynu caawo dhan isku maaweelino, moogtahay, illusion maaha. Iyo anigu qudhaydu waan diiday imanka in wixii go'aamadii odayaasha soo saareen haddaan iska yidhaahdo, hadalkaygu waxa wax micnuu samaynayaa ma jiro. Waxa weeye waxanay ururadu bulhunguriyey ahaayeen. Muuse Biixi baa doonayay cimrigarar uu ka dhigto. Muuse Biixina waa laga adkaaday. Ya hawshii uu waday Waa laga adkaaday oo ummadda reer Somaliland baa ka adkaatay. Marka ninbaa wuxuu yidhi, may waaban ka daynayaa taase arrinku, laakiin waxa weeye xikmadda meesha taallaa, sharci iyo sharci la'aan iyo waxaan filayaa halkaa la islama gaarine. Arrinka meesha yaallaa waxa weeye mushkiladdii dalka taallay odayaashaasi talay soo jeediyeen, waxay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa waxa la yeelo, go'aamadoodiina waa la isla qaatay. Ninkii diidaa waa nin shir ka kacay siiga yaraa, nin shir ka kacay siiga yaraa weeye. Professorku dadka reer Awdale uu ka soo jeedo ama Gadabiirsi, nin haddii Alla ka dhigayo taageero ka haysta maaha. Xaqiiq markaynu ka wada hadallo oo meelay ku wada hadleenba lama sheegin, meel alla meelay ku wada hadleen isaga iyo dadka reer Awdal lama soo sheegin. Marka waxaan filayaa arrinkiisu waa uun iska xogaa arrin buu yaro qawade, laysu joojin maayo odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay waa la qancin doonaa cid allaala iyo ciddii arrinkan iyadu sulugta. Xigmadda meesha taalaana waxa weeye
Suldaanow, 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 maadaamaanu professorka inala joogin, haddaan yar difaaco, haddii uu taagan yahay ka warran? War waxa weeyaan waxaan Somaliland dee institutions iyo dowladnimo iyo dastuur iyo arrimaha jiray, arrimihii jiray iyo wixii lagu kala baxayay, shuruucdii iyo maxkamadihii iyo commissionkii, mar haddii wixiiba la iskala baxay oo beelihii reer Sheekh Isxaaq iyagu wax soo karkarsadeen, annaguna aanaan dee maxaanku idhaahdaa borogramkooda ku jirin, dee wax weeyaan arrinkaa shirkaa looma dhamma. Markaa Somaliland uma dhamma. Arrinkani Isaaquunbaa isagu xalka keenay, cidda ay xalka u keeneenna waa isla Isaaq. Isaaqunbaa isu codaynaya, Isaaqunbaa isdoortay, Isaaqunbuu arrinkan u yaalla. Annaga haddaanu beelihii darafyada nooma yaallo.
Dee anigu waa haa, markii horeba Isaaqun baa ishayeyba, markii hore laftarkeeda Isaaqun baa ishayeen, ma cid kale haysaysay?
Aad iyo aad.
Anigu munaafaqada ma aqaano iyo beenta.
Aad iyo
Maya
aad horta Suldaan
Markii
maya yani dee isagu waa isagu
waan salaamaya. Siciid hore allaha adeeg horta Suldaan waan salaamaya. Horta waxa weeyaan wala runtii dee markii horeba Somaliland reerun baa lahaaye, ana reer leeyahay ahayd, laakiin arrinta jirta waxa weeyaan nin waa runoo dee professorka taageero kama haysan reer Awdal. Sababtuna waxa weeyaan wuu ismaqiiqay reer Awdal, laanna wuxuu moodayey ina systemkan uu tegayay ay tahay meel la wada leeyahay, oo isaga oo xanaaqsan oo Xamar ka soo noqdo oon cid tooyan. Maantana doon dadka kale u furan waxa weeyaan sidii Xamar uga yimid inuu Hargeysana uga yimaado, dadkiisa intuu kusoo noqdo, dadkagaa geesi lagu yahay. Maanta haddii intii uu ismaqiiqayo lahaa nin qayrkii iyo xisbi ii samee ama ii ogolow, oo nimankaa dusha isku haysta ee maadeerka ah uu dhex fadhiisanayay, in maanta waxba weydiin ee ku dul tashaday, weliba jilib uu u taliyey maanta deegaanka intaa leeg, waxay intuu deegaankiisa dhex yimaada uu haddiiba xataa uu damaca uu rajo ka qabo Somaliland inuu ku gorgortamo dadkiisa iyo deegaankiisa, yani waxa weeyaan ayaan darrada dadka ku dhacday kamid tahay. Laakiin maanta aniga aad baan horta runtii ugu faraxsanahay maanta dadkay ugu jirtaan ku jiraa inay sidee dadkii aaminsanaa in meeshan wax la wada yeelan karayo, meel aan markii horeba loo samayn la wada yeesho, inuu soo qanco waa arrin wanaagsan. Marka waxa weeyaan odaygu dadkiisu ka mid noqonayaa hadduu miyirsanaya ma ma hadduu hooya
War Abaadir iyo Siciidow, maanta waxaad buunbuunina wadaan ka bax.
Aan kelmad yar.
Maya, okaadi Maxamedow.
Hadda ma aan dhameeya, aan dhameeyo taa lahaada eeg.
Maxamedow. Maxamedow, okaadi.
Taa lahaada aan dhameeyo eeg.
Maxamedow, okaadi. Maxamedow.
Horta haddaad maqasheen ninkii odhan jiray muxuu ahaa ninkii reer ciideeda ee Mataan ayaa wuxuu yidhi haddaan hooyaa moogta.
Maxamedow, suldaanka
Maanta Professor Samatar maanta uu hooyaa.
Abaadiro waad dhamaysay, Abaadirow. Abaadirow, Abaadirow, waad dhamaysay, waad dhamaysay, ka bax. Suldaankaan doonayaa inaan exactly yidhaahdo, suldaanow, bal u jawaabo. Cabdilqaadir wuxuu ku yidhi arrin rag leeyahay unbuu ninkan iska soo dhex fadhiistay, wax allo wax lagala tashadayna ma jirto. Ma garanaysaa, nin kayrkiiya oo la siman unbuu marka hore wax u daba fadhiistay, maantana gidaarku soo taabtay. Siduu Soomaaliya uga soo noqday ha uga soo noqdo, Awdal State baa aanu duulinaynaa. Maxaad seed u aragtaa?
Horta waxa weeyaan eeg, su-aashii aad markii dhaweyda weydiisay ee ahaa ninkaasi wuxuu leeyahay nimankaasi iyagun baa heshiiyey. Xaqiiqadu waxay tahay Haddii Alla ka dhigayo, khilaafaadkan doorashada la xiriira waxa isku hayay niman siyaasiyiin ahoo isla beeshan hadda imanka go'aanada soo saartay ama mid ka mid ay soo saartay ayaa isku hayayoo, haddii Alla ka dhigayo, iminkana iyagii baa ka heshiiyey. Kelmaddii ugu horreysay aan ku bilaabay ee reer Burco ayay waxa kale oo dhani noqonaysaa. Arrinka odhanaya ninkaasi markii horena Xamar ayuu ka soo tegey. Anigu dee Professor Samatar uma arko, haddii la yidhaahdo, shaksi markuu Xamar joogayna dee xaq buu ulahaayo dal Soomaaliyeed buu doonaya inuu madaxweyne ka noqdo. Magaaladanuu noogu yimi 2012-kii, isagoo xusbigii wataa oo, haddii Alla ka dhigayo, maxaa la odhan jiray horta, Qaran miyo ahaa horta, something like that, hotelkan la yidhaahdo
Hiil Qaran, Hiil Qaran.
Hiil Qaran buu noogu yimi. Anigu talaan siiyey, waxaan ku yidhi: "Carreeday, qabyaalad baa lagu wada joogaaye, nimankan Majeerteenanku daba yaacaya ee mikrofoonada ku haya madaxweyne kaa dhigi maayaane, nin dira baa tahay, dirnimada baro." Abaadir imaka na waxaan leeyahay, Abaadirna waxaan leeyahay, ugaaska waa nimankaa Isaaq, ama haddii Alla ka dhigayo, gooni ha u baxaan oo ha tashadaan oo keligood wax ha majaabileeyaan ama sida ha doonaan ha yeelaane, geelu iyagu isugu kiin jiraa. Haddii Xamar la tegayo iyo haddaynu xaggan waqooyi joogayno iyo haddii Awdal la isugu wada noqdo oo dabeedna in la hadhow Soomaali baa la dhex imanayaa meel walba, geelu waa isugu keen jiraaye. Miiska soo fadhiiso oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay, taladu waxay ka halowday oo ay ka baydhay markii Muuse meesha yimi. Qabyaaladan iyo ilhaanadan awalba ma jirin, dalkana waa adiga hore usoo xukumay. Laakiin Samatar nin doonaya inuu wax xukumo ma ahayne, nin buu dhisayay la yidhaha Muuse Biixi buu dictatorship siduu u noqon lahaa ka shaqaynayay. Berigii horena taladu way ka halowday 2017 oo ummadoo dhan baa la yaabtay. Professorkii dhammaaya ee nuuhanka weynaa markuu Somaliland yimi shacbigu ay rajada ka qabeen, markuu iska dabagalay Muuse Biixi oo de shakhsiyadiisa aynu garanayno, wallahi dadku wuu la yaabay wallahi. Anigu laakiin wuxun baan u qaatay uun qabyaaladan Soomaalida dhexdeeda inuu nin Maxamed Casaa yahay oo Saylicii dhisayo oo qolyahan makaahilka, waa tii lalahaa maalin dhaweed ninka walaalkii geedka ugu jira, inuu geedka makaahilka ugu jiro in baan u arkayay oo xaggaa dagaalka ka soo galay. Laakiin runtii in xusbiga Kulmiye uu galo oo Muuse Biixi musharax ka yahay, xusbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi oo dalkii doonaya inuu afduubo, haddana uu urur siyaasadeed yar loo soo furo Hilaaca la yidhaahdo oo uu ku daba faylo oo la isticmaalo, iminkana halkaa looga dhaqaaqa cidlada.
Suldaanow, xagga yara Personalkaa ku talax tegine.
Waa ayaan darro weyn. Mana aha, kelmadda ugu dambaysa idhaahdo.
Aad dusha ka wada.
Mana aha arrin Awdal iyo haddii Alla ka dhigayo shacbiga reer Awdal, reer Awdal nin u tegi kara maanta oo dhihi kara reer Awdalow qabyaalad ba wax laygu oo Musabixi baa ku watay. Reer Awdal dad waalan ba? Musabixi baa ku watay oo ninka haddii Alla ka dhigayo ummaddii baabiiye, haddii Alla ka dhigayo Awdallaan waxba u ogolayn ayaad hoos joogtay ood buuggiisa qortay oo aad waxa weeye dhisaysay. Goormaad reer Awdal noqotay? Reer Awdal waxaa dadka haddii Alla ka dhigayo halgamayaasha ah ee ama completely Somaliland diidan ee bannaanka ka taagan, ama haddii Alla ka dhigayo xusbiyada mucaaradkaa ku jira ee Muuse Bixi ka soo horjeeda, ee isbedel doonka ah, ee kaararka haysta, ee rabay inay Muuse Bixi ridaan, kuwaasaa reer Awdala. Laakiin qof bulhunguri furtayoo doonaya inuu Muuse Bixi boqor meesha ka noqdo taa kala shaqeynaya, qofkaasi reer Awdal ma wada masiirkeeda, mana dhegaysanayaan hadduu ku noqdo.
Waad mahadsantay. Waad mahadsantahay Suldaano, waad mahadsantahay. Intaa yare xagga shakhsi taawadkaana anaa apology ka bixiyey. Waxaan doonayaa inaan siiyo Maxamed Cabdisamed, dabeetana Idris. Idris waa ragga. Idris oo maadaa ka horreyn?
Waa kaalay Siciidow, miyadii?
Ha ha,
May, waan ku dhiibaya.
Ii kaadiya Xaaji Lacag iyo dir sawirada ninkan aan miyar idhaahdo.
May, wallahi sorry, Xaaji Lacag baa idinka wada
Maya, maya, waa run.
May, may, may.
Ay, laakiin aan laba kelmadood idhaahdo. Suldaanku intaan iga bixin, suldaanku intaan iga
Ukaadi dirsa, adigu qoladii Musabixi la degtaa tahay. Ukaadi, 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 ii kaadi inaad. War Siciido, waa ku salaamayaa. Raalli ahaada walaal Dirsi Xaaji Lacag. Dadka reer Somaliland dhan oo salaamaya ku jira.
Siciid, inaad waad mahadsantahay, anigu waxba ka odhan maayo, personal attack ma samaynayo. Horta Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Darawal oo weli diidan go'aankan, shacabka Somaliland baa ka weyn. Siciidow, taa horta ogow. Shacabka reer Awdal way qaateen, madaxdoodu way soo dhaweeyeen, madaxda dhaqanku kalsoonina way siiyeen deegaankan beesha Habarjeclo. Muuse Biixi waxaa la yidhi dhib badan buu iyo isagaa dee waddankan yaro walaa oo isagaa walaaqay, waynu ognahay. Guddida Habar Jeclo waxaa la bedelay bil iyo bar ka hor baa guddida Habar Jeclo la bedelay. Sababta loo bedelayana waxay ahayd inay arrimo badan oo dalkan cakilan ay qabtaan, maadaama Habar Jeclo farafiiq badan ku jiro. Runtii waajibkoodii iyo shaqadoodii way guteen baynu odhan karaynaa. Dhinac marka laga eego, maaha go'aan rees ka soo saaray, saddex looyar oo waaweyn baa u shaqaynayay. Sharciga ay waafajiyeenna waxa weeyaan sharcigii xeerku qoyey ee ninka Saleebaan Gaal lahada ayada ku tuuray. Maxay ahayd? Kiibaa dib loo boorka looga jaro. Somalilandna xal wanaagsan iyo badbaadi ayuu u ahaa deegaankan imanka reer Awdal. Anigu iyagaa Somaliland kuban beesha dhexe iyagaa uga fiican. Shalay iyagaa madaxweynaha ka ahaa, iyagaa maanta maxay tahay dhexdhexaadinta qaadanayay. Professor Ismaaciil Axmed Samatar waa nin reer Somaliland oo cid cayday ma jirto. Go'aan baa la dhiibay, go'aanka ururadoo dhan baa dhiibay, kalsooni bay siiyeen. In Xaashi ogaan buu isku indhatirayay, Darwal ogaan buu isku indhatiraya, ina Samatar ogaan buu isku indhatiraya. Taasi waa taas. Waxaa kalan doonaya inaan ku daro, reer Somaliland iyagaa maanta u baahan wadajir iyo wanaag, iyagaa u baahan inay gacmaha isqabsadaan. Laakiin Siciidow, inaad adigu laftaadan aan doonaya inaan in yar idhaahdee, walaal, wallahi run haddaad doonayso, professorkan iminka iyo mawduucan wax allaaliyo waxaad ka faa'iidaysaa ma jiro. Wallahi Siciidow, anaan kugu gafayn, cid u mudaharaadaysaana ma jirto, cid u hadli doontaana ma jirto. Ina ninkaa musharax ku-xigeenka Wadani iyo Saajin iyo Saylici iyo Daahir Riyaale, raggaa waaweyn baa matela reer Awdal. Siyaasi matela way leeyihiin oo ka badan 13 xildhibaan bay leeyihiin oo matela. Anu markaa waxaan lahaa wax weynaynu halkaa ka raadino maanta siyaasadii ma taalo. Reer Somaliland waxa la war gacmaha isqabsaday. Ilaahay ninkii waddankan baabi'inayey waa laga qabtay, waa la labadibleeyey, sharcigaa la waafajiyey. Waxaan u baahannahay madaxweyne wanaagsan oo inoo yimaada, dalkan shuruucdiisa dhowra, dalkan horumarkiisa ka shaqeeya, waddankan soo celiya Kalsoonidii shacabka.
Maxamedow. Maxamedow. Maxamedow, maadaama aanu professorku inala joogin oo aan ma garanaysaa anigu aan matele, aan yar matelaye, eeg, su'aal baan ku weydiinaya, Maxamedow. Marka aynu arrinka dhinaca wanaagsan ka eegno oo si bilaa caadifada, ma garanaysaa, aynu arrinka u eegno, waxaan su'aashan ku weydiinaya, walaal, waxay tahay, eeg, commissionkii doorashooyinka qaranka ee loo xil saaray arrimahan ayaa soo saaray doorashada. Waxaanay ku soo saareen jadwal oo ay soo dejiyeen, timetable ay leeyihiin. Doorashadii ururada ayaa muran fara badan kadib doorashadii ururadaa soo horeynaysa. Arrinkaasi arrin sharciga ay u ma garanaysaa u cuskadeen dee ayuu ahaa. Okay, arrinkii waxaa ka dambeeyey arrinkii in laysku gacan saydhayoo xisbiyadii mucaaradkaasiba UCID iyo Wadani ay diideen. Muran badan kadib waxa weeyaan waxa layskala baxay xayndaabkii shuruucda, constitutionka, maxkamadaha, baarlamanka, wixii baa layskala baxo. Beeshii dhexe ka mida ayaa arrinkii iyadu qaadatay oo tiri annagaa xal u raadinayna beesha aad adiguna ka soo jeeday, Habar Jeclo. Okay, way sheegeen oo way yidhaahdeen dad baanu kalsooni weydiisanay. Laakiin dadka kalsoonida la weydiisanayo marka aad xaggaa iska dhigta reeraha, waxaa jiray stake holders la yidhaahdo, xisbiyo, ururo, niman ku tartamaya oo ahaa iyagu ragga ma garanaysaa sharaxaya ahaa, oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar maanta ninka keliya ee Samaroon ee doonaya madaxweyne inuu noqdo madaxweyne, madaxa meel ka sarreeya la taabtaa ma jiraani. Daahir Riyaalana maaha, Saylicina maaha, ninka lagu yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa Saajina maaha. Ninka madaxweyne doonaya, xisbi doonaya inuu la soo baxo, madaxweyne noqdee deegaanka dhan ee Awdal ka soo jeeda waa isaga. Isagii markaa haddii laga reebo oo beeshii Habar Jecel ay noqoto resolutionkeedii xal ay u aragto inay saddexdii xisbiye.
Beesha dhexe ee ka soo jeeday ay ciyaarsiiso oo ay dhex dhigto. Bal hadda eeg, hadda dastuurkii waa la iskala baxay, bannaankaa la jooga, reer baa dib loogu noqday. Constitutionkii iyo xayndaabkiisii iyo maxkamadihiisii iyo baarlamankiisii intiiba maaha. Reer reerihii ka mid oo weliba beeshii dhexaa ayaa arrinkii isku curduduubay, iyagaa arrinkii qaatay. Go'aanna waxay kusoo gaadheen in aanu professorku tartanka doorashooyinka ee soo socda ka qaybgelin, isagoo ah ninka keliya ee ku wehelinaya beesha dhexe ragga tartamaya. Okay, haddii markaa uu yidhaahdo, markaad dhinaca wanaagsan arrinka ka eegto, waar arrinkani constitutionkii ma waafaqsanaa oo dastuurkii ma waafaqsanaa oo meel ay reere inuugu arrimiyaan dee ma joogno, commission baa loo xil saaray, baarlaman baynu leenahay, gurti baynu leenahay, executive baynu leenahay. Arrintaa intaaba arrinka aan ka soo bixinay reer ka soo baxay, dee adeer aniga reerkaasi ima matelaani, reer Sheekh Isxaaq iyagunbaa markaa isku shushubanaya. Anigu waxaa la duudsiyey xuquuqdaydii iyo shuruucdaydii iyo xaqii aan dalka ku lahaa. Waxaanan u arkaa in arrinkan uu yahay arrin isagu Isaaq isku tixgeliyey isuguna hiiliyey. Mar labaadna doonayo inuu saddexdii xisbiye reer Sheekh Isxaaq ay lahaayeen uun ay iyagu ku kala macaashaan, ay ku kala tiriyaan. Arrintaasi maanay strong argument lahayn marka loo eego duruufta dalku uu ku jiro? Maxamed Cabdisamadow, eed ka dheragsantahay, reer maanta aynaan hayn, reer Sool aynaan hayn, oo cadaalad darradaasi ay tirsanayeen inta badan layska indha tiray. Haddaynu nidhaahno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ninka keliya maanta Samaroon ee madaxweyne doonaya tartanka soo socda ma ka qayb geli doono, oo mandate-ka ay siisay commissionka doorashooyinka qaranku ay siiyeen oo ay paper work ku soo saareen oo maxkamadda la mariyey oo ay iyagu commissionku lahaayeen doorashooyinka ta soo horreynaysa inay kala sheegaan ay miiska u saaran tahay, inay beelaha reer Sheekh Isxaaq mid ka midi sar iyo jaangoyso oo ay isaga khadka ka saarto, saddexdii nina reer Sheekh Isxaaq ee hore u tartami jiray 30kii sanee lasoo dhaafay ay yidhaahdaan iyagunbaa tartamaya, taasi miyaanay keeni karin in professor maanta wixii ka dambeeya uu u arko inaanu xuquuq Somaliland ku ahayn? Therefore codkii miisaanka lahaa, shir baa jira iminka Ottawa ka socda, Maxamed Cabdisamadow Ottawa oo Gadaguursi meel kastoo adduunka joogo uu isaga imanayo, indheergaradkiisii, aqoon-yahankiisii, ilaa xildhibaanadii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku jiray Ottawa imanayaan Canada 2da bisha. Waxaanay soo saari doonaan qoraallo iyo bayaamo waaweyn. Ma laga yaabaa markaa inaad xaggaa lagu riixo professorka oo codkaa xoojiyo oo dabeetana tan Sool ka dhacday exactly ay ka dhacdaa dhinaca kalena, inagoo markaa ka doorbidayna inaynu inagu isqancinno haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq? Ku soco.
Walaal, waa soo koobaya. Anigu deegaanku beeshaasi shirkay qabsanaysa, walaal, iyagaa xaq u leh, anigu ma gelayo, iyagaa qorshaheeda leh.
Laakiin walaal, waa shir siyaasiya, Maxamedow, waxaa soo qaatay waa shir siyaasi ah.
Waayo, waa mahadsan. Dee cid walaal iyaga qori ku hayso gumaysanaysaana ma jiro, waa rag dhulkoodii iyo dowladnimadooda jooga. Aan su-aashaada usoo noqdo, walaalow, adigu Siciid ahaan waad ogeyd oo dee iyaynaan maanta isindhatirin. Halkan sanad baad ka qaylinaysaad lahayd doorasho madaxtooye waxaan ahayn waddankan kama dhacayso. Rooda Cabdi Muuse, wallahi inaan Faysal kursi inaadan sanduuq loo wada dhigay maanta inaad haddana kan kala furto, adigu ujeedooyin siyaasi adigu aad gaar u doonayso ayaan u arkaa. Laakiin su-aasheedu waxay jawaabteedu waxay tahay,
Damay aniga iga saar, Maxamed. Anigu waxa weeyaan had iyo jeer debateka miiska saaran ee miiska ku jiru baan anigu soo qaataaye. Aniga iga saar arrinka ee ka hadal mawduuca, ka hadal.
Wallahi meesha waa xaraamaad u furtay. Jawaabtu waxa weeye warniyo madaxweynaha waddanka haysta Siciidow, baarlamankii Baashe ayaa ansixiyey doorashada ururada. Salabaanna waa ku xariiqay, madaxweynaha loo geeyey. Madaxweynuhu 71 cisho haystay, isagoo yidhi, ma garanaysaa, ay 21 cisho ahayd inuu ku digreeto kusoo saaro. Baarlamankii Cabdirisaaq Khaliif buu usoo celiyey, afar qodob buu u cogsaday. Waxaanu yidhi doorasho dalka ka dhacayso ururo ma jiraan, xeer maanta qoraya doorasho toosaa la gelaya dastuurkeena kuma taala, number one. Number two, wuxuu yidhi tii November dhacayso madaxtooyada iyo baabiin ayay ma garanaysaa ka hor imanaysaa. Number three, tii guurtida May bay ka hor imanaysaa. Number four, wuxuu yidhi sharci iyo budget midna uma hayno. Walaalow, madaxweynaha digreeto kusoo saaray ina Biixi oo yidhi dastuurkeena meel kagama taalo, sharci maaha. Deegaankan maanta xalka iyo solutionka Somaliland soo saarayna tii unbay dib uga celiyeen, isaga unbay tii ka qaadeenoo maxay tahay tii ushay digreetada kusoo saar unbaa dib looga celiyay. Ina Biixi siyaasadu kala ahaa inuu ururada furo, siyaasadu kala ahaa inuu ummadda madax isku geliyo, siyaasadu kala ahaa waddanka inuu burburiyo.
Laakiin alxamdulilah, maanta haddii beel beelaha ka mid a Somaliland ay tiri, "War Somaliland ay noo daaya, annaga cunaha qabanayne," waxaan aaminsanahay wixii hore ee Laascaanood ka dhacay bilowgiina inay wax badan beeshaasi haddii ay ka qaban karaysay. Laakiin alxamdulilah, caanad qutay dabadood la qabayo, beeshu guddi cusub bay samaysatay, guddida cusub oo bil iminka jirtay. Alxamdulilah, taasay maanta Somaliland ku caanamaashay. Waxaan rajeynaya wax badan oo dambe inay samayn doonto. Markaa walaal, professorka cidi kuma gefin. Caawaan dhashay, berrina waan tartamaya, caqli maaha. Ururkaygu 2 bilood ha jiro, aan soo boodo, xisbi ahaan aan bil ku jiro, aan madaxweyne noqdo. Walaal, wax anfacaya ma. Professorka anigu ideologydiisa garan maayo, in Xaashi ma garanayo, Cabdillahi Dahab ma garanayo, kan wax waa beri ma garanayo, inantan wax wadata ma garanayo. Hal maalin baan ku soo baxaya, urur ku noqonaya, berrina madaxweyne noqonaya, caqli maaha. Xeerarkeenna iyo dastuurkeennuna wuxuu qorayaa xisbigu inuu 10 sano jiro, isla markaa inuu laba doorasho galo. Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi xisbigiisa iyo ninka la yidhahdo Faysal xaq bay u leeyihiin doorasho lagu galo.
Maxamedow, laakiin Maxamedow, beelaynu nahay, taa miyaa la ignore garaynaya?
Never, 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 no beelo, beelo halkan inaga dhig beelaa walaa.
Laakiin.